Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa maanta oo Sabtiya magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaa lagu wadaa in lagu qabto kulan kalo weyn, kaasoo daba socda kulankii maalin ka hor ka dhacay hoteelka Safari, iyadoo ay soo baxayaan in laysku mari waayo bilowga kulankii hore xalay shalay. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa dhacay kulamo daceedyo lagu sheegay in laysku qaabilay dhaqan, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo dhinacyada muhiimka. Warbixin ayaan ka diyaarinay oo waan soo koobaya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo amar kaloo adag siiyey ee siyaasiyiinta ka soo jeeda Saylac ee xilalka ka haya xukuumaddiisa. Xubno wasiiraha ayaa gaaray gobolka Selel oo uu hogaaminayo wasiirka ciyaaraha. Kulamadii dhacay ee Saylac ka dhacay iyo kuwa maanta loo ballansan yahay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Shacabka labada daraf ee isugu hanjabaya markan ee dagaal, dowladda ayaa ciidamo xooggan oo militariya geysa gobolka Selel, waxaana soo baxaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka shacabka inay jiraan. Xaaladdu way degan tahay si guud, laakiin fariimaha soo baxaya ayaa kuwa colaadeed marka la qiimeeyo ee xogtii ugu dambeysay hadda. Sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa muxuu yahay aba maxay tahay muhiimadda Maraykanka uu siinayo Somaliland kadib kulankii dhex maray taliyaha Africom iyo sidoo kale madaxweyne Cire ka dhacay magaalada Hargeysa. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa. Waa 29-ka bisha 11aad, sanadku waa 2025, maantana waa Sabti. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Afeef gaara: warbaahinteenu cidna duulaan kuma ahan, cidna lama safna, waa warbaahin dhexdhexaada. Shanta Soomaaliya ayaan ka warranaa saad la socotaan. Cidna kuma dulmino wararkeenna, cidna uguma helino si gardarra. Siyaasi daraaddeed Suldaan TV adigana kulama jiro, kaamana jiro. Waa warbaahin Soomaaliyeed oo ka hadasha dhacdooyinka degdega ah, dabagalka dagaalada siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha siyaasadda. Sidoo kale waraysiduu kama marna oo barnaamijkeen ama barnaamijyadaan ku baahina boggan ayay qayb ka yihiin. Intaas inaad ila fahantaan waan rajaynaya. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaan ku bilaabayaa gobolka Awdal. Saad la socotaan, arrinta Xeer Ciise ayaa noqotay mid culayskeeda leh. Galbeedka Somaliland oo dhan ayaana galay mawjado siyaasadeed, kuwa qabaa'il, kuwa dhaqan iyo isdiidmooyin aan leeswaafaji karin haddii aan la helin xal hoose iyo sidoo kale deminta marka hore xiisaddu halkay kasoo bilaabatay haddaan markaasi la aadin. Saad la socotaan, madaxweyne Ciro dhowr tallaabo ayuu qaado arrintaasi lagu daminayo, waxba kama soo naasa caddaan oo xalka lama gaarin, laakiin waxaa la isku dayey in aan laga quusan. Dabcan dadka halkaasi wada degan qarniyo ay ku noolaayeen, haddana meel aysan u kala socon marka la qiimeeyo goobahay degan yihiinba. Sida hadda xogta ku hayno, khilaafka ayaa hareeyey guud ahaan arrimaha kulamadii dhacay oo si guud iyo si gaargaaraba u dhacay. Saad la socotaan, kulan guud ayaa furmay maalintii Khamiista, natiijo kama soo bixin, wasiirada iyo dhaqankuba way ka aamuseen warbaahinta. Waxaa lagu ballamay kulamo daceedyo 24kii saacadood ee lasoo dhaaf ayay dhacayeen. Waxaana gobolka Awdal lasoo warinayaa markaan inuu ka bilowdo dhaqdhaqaaq sida gaara caasimadda gobolka Borama. Waxaana lagu wadaa maantoo Sabdiya in hoteelka Safari mar kale uu ka qabsoomo kulan looga tashanayo khilaafka ka dhasha Xeer Ciise iyo diidmada labada beelood oo markaan gobolkan ku loolamay. Xubnaha siyaasiyiinta Somaliland ku matala gobolada Salal iyo Awdal ee ka tirsan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay wadeen guluf xal lagu raadinayo si madaxweynaha loogu qanciyo fariintii ay ka soo qaadeen shacabka inay ka gadaan. Si loo aqbalo fariinta xukuumadda Hargeysa ay u dirtay mas-uuliyiinta labada dhinac in lagu qanciyo in shacabka gobolka Awdal degan inay xalka qayb ka raadiyeen oo iyagu aysan noqon yacni dad iska difaacaya dad kaloo kale, in laga dhigo meel degan, xaaladeeduna ay degan tahay gobolkan dabcan lagu yaqaano gobol khayraadkiisuna uu yahay mid markaasi ka duwan gobolada kale ee Soomaalida, ee waxbarashadiisa iyo siyaasadiisuna ay tahay mid degan marka la qiimeeyo ka duwan isla gobolada kale. Beesha Gudubiirsi si gaara ee degan gobolka Awdal magaalada Boorama ayaa la soo warinayaa inay dhammaantood ka soo horjeesteen go'aamadii xukuumadda, iyagoo ku doodaya haddii warkooda la dhagaysan waayo iyaguna cidna inaysan dhegaysan doonin. Bilowgii doodda waxay ahayd beesha Salal degan ee Ciise in culayska la saaray si loogu qanciyo in la joojiyo xeer Ciise in lagu qabto magaalada Saylac, laakiin xal lama gaarin oo xiisadii waxay ku soo dhammaatay in xukuumadda lagu qanciyo xeerkaasi in lagu qabto goobta loogu talagalay ee loo iclaamiyey. Dabcan buug uun uu yahay, buugna lagu soo bandhigo hadba meeshii muhiim. Arrintaas iyadoo ay jirto ayaa la isku dayay in lagu qanciyo beesha kale diidan ee gobolkan la degan in markaasi lagu qanciyo arrinta xeer Ciise ee lagu qabta Saylac, iyo sidoo kale in iyaguna ay go'aan ka gaareen wax wada tashiya inaysan ka geli karin arrintan hadda. Arrintan ayay u arkaan mid dhaawacaysa isku dheelitirka siyaasadda gobolkan iyo saameyntooda. Diidmadaas ayaa dhalisay in xaaladdu ay mar kale cirka isku shareerto, iyadoo ciidamada ammaanku ay sare u qaadeen feejignaanta howlgallada iyo ka hortagga dhaqdhaqaaqa shacabka. Wararka dhanka siyaasadda waxay tilmaamayaan isfaham darro weyn inay ka dhex jirto xitaa siyaasiyiinta gobolkan ka soo jeeda iyaga dhextooda. Qaar ayaa markaasi sida warbixinta ku helnay soo jeedinaya in la taageero dadka shacabka, codkooda la maqlo, in la diidana aysan mudnayn oo markaasi arrintaas laga dhigo mid shacabka codkooda lagu dabaqayo, codna loo qaadayo. Qaar kale ayaa ka digaya in arrintan ay keeni karto isku dhac bulsho, kacdoon beeleed iyo diidmooyin intaan ka guda weyn. Dabcan xiisadda daminteedu ay tahay xalka koowaad ee qodobada xukuumadda. Warar kale lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweyne Ciro uu wado qorshe inuu sameeyo faragelinta ugu dambaysa ee lagu dejinayo xiisadda Saylac, in fila yacni Somaliland magaalada Hargeysa ay diyaariso kulan ballaaran oo la isugu keenayo labada dhinac si looga markaasi wada hadlo xal helitaanka arrintan nidaamkan intii uu saameyn ku yeelan lahaa xukuumadda. Xaaladda guud ee shacabka labada beelood ee Ciisiya Gudubiirsi ayaa ah mid degan, balse fariimaha warbaahinta la isku marinayo dhaqdhaqaaqa kulamada ayaa ah kuwa aad u kacsan. Cabsi iyo caro labada dhinac ayaa markaasi ka muujiyeen arrintan. Hanjabaado ka imaanaya wiilasha iyo dhallinyarada labada dhinac baraha bulshada ayaa markaasi waxaa ka muuqanaya in fariimo la isugu dirayo dadka deegaanka. Waxay ka digayaan in xanibaad aba dagaal uusan qarxin oo xalka la raadiyo hadda, in siyaasiyiintu si deg dega u yeeshaan xal waara, maxaa yeelay halka ugu yar ee arrintu ay ka socoto waxay sababi kartaa isku dhac inuu ku faafo gobolkan oo dhan. Khilaafka xeer Ciise iyo diidmada Gadubiirsi waxuu markaasi galay marxalad xasaasiya oo u baahan dhexdhexaadin deg dega, kulamo lagu helo is-afgarad hufan, in la ilaaliyo wada noolaanshiyaha shacabka labada gobol degan, in dowladda iyo sidoo kale odayaasha dhaqankuba culamaa udiinku dhexda xirtaan si xal looga gaaray xiisadan ka taagan gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno isla wararkaas warar kale oo ka madax bannaan. Madaxweyne Cire cidda uu dira ma ahan xubnaha Boorama ku sugan oo kaliya, waxau diray xubnihii ka soo jeeday Saylac ee ka tirsanaa xukuumadda oo wasiiro iyo xildhibaane qayb ka yihiin iyo la taliyaashiisa gaarka ah. Warbixintu waxay sheegaysaa magaalada Saylac in lagu martigeliyo kulan kaloo muhiima oo ay soo qabanqaabiyeen xubnihii siyaasiyiinta ee halkaasi gaaray, waxaana xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ay ka sidaan fariin lamida midii loo dhiibay xubnaha ku sugan Boorama. Kulmadan ayaa kusoo beegmay xilli siyaasadeed oo xaaladdu ay tahay mid kacsan, sarena u kacday, iyadoo warbaahintu ay soo bandhigtay dhaqdhaqaaqyada muuqaalada ee ka imaanaya gobolka Salal qudhiisa. Shir duceedyo ayaa dhacay oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sare, odayaal dhaqan iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale xildhibaano, saraakiil ciidan oo ka tirsan dhinacyada maamulka gobolka, kan degmada iyo sidoo kale dhinacyada kale muhiimka. Kulankan ayaa lagu gorfiyey xaaladda amniga ee degmada, muranada ka jira ee xuduudaha iyo dhaqdhaqaaqa xeer Ciise, dardargelinta adeega degmada iyo sidoo kale gobolka, isku duwidda doorka beeshan ay ku leedahay deganaanshiyaha Somaliland inay kaalin ka qaadato. Siday noo sheegeen ila wareedyo kala duwan oo ku sugan Saylac, ciidanka militariga Somaliland ayaa iyaguna maalmihii ugu dambeeyay si isdaba joog ah ugu qulqulaya magaaladan, iyadoo la adkaynayo xuduudaha meelaha istaraatiijiga ah. Tani waxay dhalisay hadalhayn xoogan oo ku saabsan ujeedooyinka iyo joogitaanka iyo waxay ka dhigan tahay xaaladda gobolka ay uga dhigan tahay ciidamo military in lagu kordhiyo amniga. Xubnaha beesha ee halkaasi degan ayaa kulamadan lagu sheegay inay sii socon doonaan dhowrka maalmood ee lasoo aadan ilaa xal laga gaarayo. Shirarkan ayaa waxay door weyn ka ciyaari karaan dejinta xiisadda ee ka taagan Saylac, maadaama siyaasadda gobolka isbeddelka xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro Saameyn xoogan ku yeelan karto deegaankan, waxaana la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo socdaba laga soo saaro war rasmi ah oo ku saabsan qodobada laga heshiiyey iyo kuwa laga heshii waayaba. Wixii ka soo baxase waan eegi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Dhinaca shacabka markaan eegno ee labada daraf ayaa isugu hanjabaya ee fariimaha digniinta ah. Si gaara baraha bulshada ayaa ah meelaha ugu xoogan oo colaaduhu ay ka faafaan. Sida hadda muuqatana, fariimaha ka soo baxaya dhanka baraha bulshada ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo aada u xoogan, waxaana suurtagala isbedelo kala duwan in ay soo baxaan. Almuhiim, waan eegi doonaa wixii halkaasi ka yimaada oo dibaan ka falaqay doonaa abaan ka faaqidi doonaa. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno muhiimka. Maalin ka hor magaalada Hargeysa waxaa tegay taliyaha Africom ee qaaradda Africa, General Anderson ninka lagu magacaabo. Wuxuu la kulmay madaxweyne Ciro. Xukuumadda Hargeysa waxay guddoonsiisay buug ku sawiran yahay qariiradda Somaliland. Maraykanka ayaana muhiimad gaara siinaya xoojinta wada shaqaynta dhinacyada amniga, horumarinta hayadaha amniga, kobcinta xiriirka ee labada dhinac, sida uu sheegay safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Justin Defi. Safiirka ayaa hadalkan ka sheegay kulan ee ka dhacay xarunta madaxtooyada oo ku dhex maray madaxweyne Ciro, taliyaha Africom General Dagvin Anderson, taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka. Madaxweyne Ciro ayaa dhankiisa xaqiijiyay in Somaliland diyaar u tahay inay si buuxda ula shaqeyso dowladda Maraykanka si loo adkeeyo amniga gobolka, loona xoojiyo ka hortagga khataraha sii kordhaya, gaar ahaan kuwa ka dhashay ee hardanka marinbiyoodka gacanka Cadan iyo Badda Cas oo ay markaasi kulaasho Somaliland. Waxaa wafdiga Maraykanka u caddeeyay Somaliland inay tahay saaxiib laysku hadlay karo, Maraykankuna uu leeyahay, kuna taalla goob istaraatiijiya oo Geeska Africa. Kulankan ayaa ahaa mid muhiimad istaraatiijiyadeed oo culus leh, waxaana diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya Hargeysa iyo Maraykan, gaar ahaan dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka, ilaalinta danaha wadajirka ah ee labada dhinac ay ku leeyihiin gobolkan Geeska Africa iyo sidoo kale Baabalmandeb. Intii kulankan uu socday, madaxweynaha Somaliland ayaa Maraykanka la wadaagay doorka Somaliland ay ku leedahay nabadgelyada, xasiloonida, adkeynta hanaanka dimuqraadiyadda gobolka, isagoo xusay in Somaliland mudnaan gaara ay siiso ilaalinta amniga, la dagaalanka argagixisada iyo kooxaha xag jirka. General David Anderson ayaa xusay in Somaliland ay ku taallo bogcad iyo goob istaraatiiji oo muhiim ah amniga guud ee Badda Cas, gobolka Geeska Africa. Waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhow ee Hargeysa iyo Washington, waxaana madaxweyne Ciro sheegay in danaha amni iyo kuwa istaraatiijiyada Maraykanku ee uu ku leeyahay gobolka Bariga Africa ay si dhaba ugu jiraan ee aqoonsiga iyo sidoo kale in muhiimad gaara la siiyo, sida uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan. Somaliland waa dal nidaam dimuqraadiyeed u shaqeeya, ciidamo qaran, amnigeedana ay sugaan muddo ka badan 30 sano iyo goob muhiima, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Ciro oo wafdigan u sheegay kadib markii uu guddoonsiiyey qariiradda ay ku sawiran tahay Somaliland. Kulankan ayaa kusoo beegmay is-afgarad ku saabsan labada dhinac oo sii xoojinaya iskaashiga amniga, kor u qaadaya howlgallada istaraatiijiyadda iyo sidoo kale guud ahaan ee la falgalka dhacdooyinka muhiimka. Waa hagaag. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Waxay soo kordha waan eegi doonaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan ku celinayaa afeefta ah: anigu cidna uma xaglin, cidna uma shaqeyno. Waxaana wariye madax bannaan oo Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliya caalamka ka hadla. Sidaasi daraaddeed koox, qabiil, urur, xisbi, dowlad midna waan ka madax bannaan. Intaas inaad ila fahantaan waan rajaynaya. Akhyaray, soo dhawaada.